Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah qoys ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib roobab xooggan oo xalay ka da'ay caasimadda, iyo wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan sida qoyskaasi ay ugu geeriyoodeen roobabka. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya oo bahdilay Somaliland, islamarkaana sharuud adag ku xiray in mucaawino ay ka helaan Mareykanka. Xaaladda caafimaad gabar sun ku cabtay Guriceel oo laga soo deyrinayo. Madaxweyne Muuse Biixi oo soo saaray baaq xasaasi ah oo ku socda guud ahaanba reer Somaliland, iyo Sacuudi Carabiya oo xabsiga dhigtay wiilka Boqor Cabdallah, Amiir Faysal bin Cabdallah, iyo ujeedada xarigaasi oo la ogaaday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha dambe ee warkeenana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa su-aasheena maanta oo ah: inta badan xisbiyada mucaaradka dalka waxaa walaac ay ka muujinayaan in doorasho aysan ka dhici doonin gudaha dalka, maadaama cudurka dilaaga ah ee coronavirus uu Soomaaliya kusii faafayo, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma aaminsan tahay daawade in xilligan Soomaaliya doorasho ay ka dhici karto? Dabcan waxaad noogu soo diri kartaa fikirkaaga qaybta commentiga, annaga oo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe kusoo qaadan doona hadduu Eebba ka raali noqdo. Aynu ku horeyne, waxaa wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay sheegayaan in qoys ay ku geeriyoodeen roobab ka da'ay magaalada Muqdisho, kadib markii qoyskan uu kusoo dumay derbi dheer oo ay ku hoos noolaayeen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ayeeyo iyo saddex caruura oo wiilkeeda uu dhalay iyo weliba wiil kale oo markaasi uu dhalay oday daris la ahaa inay ku geeriyoodeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana shantooda lagu aasayaa magaalada Muqdisho. Roobab aada u xoogan ayaa waxa ay ka da'een xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobabkaasna waxa ay biyo dhigeen inta badan wadooyinka caasimadda, iyadoo sidoo kale marar badan ay roobabka khasaaro nafeed ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, oo ku saabsan sida loo yareyn karo khasaaraha roobabka mahiigaanka ay geysan karaan. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu bahdilay Somaliland, isagoo sharuud ku xiray mucaawinada Somaliland Mareykanka uu siiyo. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo cudurka coronavirus, isagoo si la yaab leh uga jawaabay su-aal laga weydiiyey mucaawinada Mareykanka ee ku aadan Somaliland, maadaama ay ku doodo inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale. Safiirka ayaa sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxdii kala duwaneed ee talada Somaliland iskala dambeeyey, isagoo si dadban u xusay in taageerada Mareykanka ee Somaliland ay door muhiima ka ciyaareyso midnimada labada dhinac, midaasi oo uu sheegay in ay uga dan leeyihiin sidii ay Soomaaliya u noqon lahayd mid xoogan. Donald Yamamoto ayaa aaminsan in haddii maamulada dalka iyo dowladda federaalka ay si wadajira u shaqeeyaan in wax badan lagu tallaabsan karo, weliba xilliga adag ee dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ah ee dunida saameynta ku yeeshay. Yamamoto ayaa sidoo kale bannaanka soo dhigay rabitaanka Mareykanka ee ku aadan midnimada Soomaaliya, midaasi oo meesha ka saareysa doonista Somaliland oo iyadu muddo 30 sano ah baadigoobaysay ictiraaf aan miro dhalin, iyada oo xilligan ay sareyso xiisada kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu carabaabay safiirka in deyn cafinta Soomaaliya iyo la dagaalanka COVID-19 ay qeyb weyn ka qaadan doonaan doorka lagu rabo midnimada, maadaama ay lagama maarmaan tahay in si isku mid ah u wajahaan iyagoo koox keliya ah oo ay si wadajira u wada shaqeeyaan. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa arrimahaas kaga hadlay shir jaraa'id oo uu dhowaan ku qabsoomay adeega Zoom-ka ee la iska arko, iyada oo uu su-aalo kala duwan uga jawaabay warbaahinta dalka.
Waxaan la shaqeeyey Madaxweyne Cigaal 1998-dii markii loo dejinayay qaab dhismeedka Soomaaliya. Waxaan kadib la shaqeeyey dhammaantood, Riyaale iyo kuwii kale. Haddana waxaan la shaqeeyaa Muuse Biixi. Hadda waxaa jira dhowr arrimood oo socda. Tan koowaad waxa waaye in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu martigeliyey kulan dhex maray Muuse Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo, waana bilow aad u fiican, ayuu yidhi. Arrinka kale waxa uu yahay in COVID-19 sidoo kale deen cafintu ay ku qabsoomayaan Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dhinacyadan ay iska kaashan doonaan, isagoo sidoo kale ugu baaqay dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland inay sii horumariyaan wada shaqeynta u dhexaysa, maadaama marba marka ka dambeysa ay muhiimad gaara leedahay in dhinacyadan iskaashi ay yeeshaan. Xaaladda caafimaad gabar sun ku cabtay degmada Guriceel ayaa lagu soo waramayaa inay aada u liidato. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in gabar ka mid ah dadka deegaanka ay sun ku cabtay gudaha degmada Guriceel oo ka tirsan gobolkaas. Wararka ayaa sheegaya in gabadha la dhigay cisbitaal ku yaala magaaladaas, islamarkaana haatan lala tacaalayo xaaladeeda caafimaad. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa inay sun cabto gabadhaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dhacdadaas ay salka ku hayso arrimo la xiriira jacayl. Xaaladda caafimaad ee gabadhan ayaa hadda lagu soo waramayaa inay tahay mid laga deerinayo, iyadoona ay ku jirto xaalad aad u adag, sida ay inoo sheegeen ila deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii dhacdo tan la mid ah laga soo wariyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii wiil dhalinyaro ahaa oo loo diiday gabar uu jeclaa uu sun ku cabay gudaha degmadaas, inkastoo uu la aqalgalay markii dambe gabadhii uu darteed sunta u cabay. Dhacdooyinkan ayaa culummada ay digniin gaara ka soo saareen, iyagoo sheegay inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, sal iyo raadna diinta Islaamka aan ku lahayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa soo saaray baaq xasaasi ah oo ku socda reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda cudurka dilaaga ah ee coronavirus gudaha Somaliland oo si weyn ugu baahay deegaano hor leh. Madaxweyne Biixi ayaa bulshada reer Somaliland u diray baaq xasaasi ah oo ku aadan cudurka safmarka ah ee coronavirus, xilli uu u soo jeediyey in bulshada qof kasta oo ka tirsan uu si iskeeda isaga baaro cudurkaas, maadaama uu shaqeynayo shaybaarka cudurkaasi ee gudaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay awood u leedahay baarista cudurkaas, midaasi oo lagaga maarmayo natiijadii muddada badan laga sugayay dibadda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in shacabka ay muujiyaan mas-uuliyad gaar ah, islamarkaana caafimaadka uu yahay shay muhiim ah. Qaybaha dambe ee warkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa su-aasheena maanta oo ku saabsan doorasho ma ka dhici doontaa xilligan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama mucaaradka dalka xisbiyada ay ku mideysan yihiin ay walaa xoogan ka muujinayaan in doorashada dib u dhac ay ku timaado, iyagoo sheegay in maalina dib aan loo dhigi karin. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal kala daaladhacaya cudurka coronavirus. Xilligan macquul ma tahay ballanqaadkii dowladda ee ahaa doorasho qof iyo cod ah in dalka laga qabto? Aragtidaada waxaad noogu soo diri kartaa qaybta commentiska, annaga oo barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe kusoo qaadan doona ra'yiyadiina saliimka ah biidnillaahi kariim. Sacuudi Carabiya ayaa xirtay wiilka Boqor Cabdallah, Amiir Faysal bin Cabdallah. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa xiray Amiir Faysal oo uu dhalay boqorkii hore ee Sacuudiga Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud, waxaana lagu hayaa meel aan la ogeyn in uu cidna xiriir la sameeyo. Waxaa ka diiday mas-uuliyiinta ugu sareysa boqortooyada, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Human Rights Watch ayaa soo xiganaysa ilo wareed ku dhow qoyska boqortooyada ayaa sheegtay in ciidanka ammaanka ay Amiir Faysal bin Cabdallah kasoo xireen dhismo uu qoyskiisa ka degan yahay waqooyi bari magaalada Riyaad 27-kii Maaj, halkaas oo uu isku karantiilayay sababo la xiriira xanuunka dilaaga. Ma jiro wax mas-uuliyiinta ay kasoo saareen oo ku saabsan hadalkan ee kasoo baxay Human Rights Watch. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa dowladda Sacuudiga in ay u taaglaadahay waxyaabaha xadgudubka ku ah xoriyatul qoolka. Amiir Faysal ayaa kol hore Lala xiray tobanaan ruux oo ay ku jiraan xubno qoyska boqortooyada ka tirsan. Xilligaas waxay ahayd 2017-kii oo uu socday raaf ka dhan ah waxaa lagu sheegay musuqmaasuqa. Sida ilo wareedyo ay sheegeen, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in Amiir Faysal la sii daayay Diseembar 2017-dii kadib markii ay kula heshiisay in uu u gacangeliyo hanti uu lahaa, waxaana lagu soo rogay xanibaad dhanka safarka, iyadoo tanii markaasba xaaladiisa si dhow loola socday. Markana su-aasheena maanta ayaa waxa ay ku saabsan tahay, daawadayaal, doorasho xilligan ma ka dhici doontaa dalka, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay walaac xoogan ka muujinayaan in doorashada dibudhac uu ku yimaado? Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka la daala dhacaya cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Xilligan suuragal ma tahay ballanqaadkii dowladda ee ahaa doorasho qof iyo cod ayaa dalka ka dhacaysa ama nuuc kale oo doorasho ahba in dalka ay ka dhacdo? Fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, annagoo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe kusoo qaadan doona. Hiil Shacab TV waxa uu u taagan yahay inuu baahiyo fikirkaaga saliimka ah. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Fadlan subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan, adiga oo furanaya gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee macluumaadka saxda ah helaya.